Arrinta eriyadii wakiilada beesha caalamka iyo warqaddii ay qorto dowladda Soomaaliya ayaa weji cusub yeelatay, iyadoo arrimo badan oo dhowra ay ka soo kordheen arrintan. Beesha caalamku arrintan waxbay ka tiri, Puntland waa ka hadasha, haddaba ma taageertay mise waa ka soo horjeesatay? Dhinaca kale, maxay tahay tillaabada kale ee xasaasiga ah una muuqato dhoolatuska ee uu qaada mar kale Xasan Sheekh maanta? Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrintan iyo sidoo kale dhacdadan oo abuurtay mawjado iyo arrimo siyaasadeed oo xasaasiya. Qodobada kale waxaa ka mid ah Puntland ayaa si toosa u taageertay in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale.
Somaliland cadow uma naqaan, waa dad walaalaheen. Xamarna cadow uma naqaan, meel kalena cadow uma naqaan. Waa dadkeennii. Qolo walba waxay aaminsantahay waa lagu tixgelinaya, wixii inaga dhexeen waa wada ilaashanaynaa.
Marka qadiyadda goonagoosadka Somaliland waa ku tixgelinaysaa?
Fikirkooda xor bay u yihiin, madaa khasbaaya.
Warka ku saabsan tillaabada ay qaada Puntland iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ayaa daawo doontaan, saaxiibayaal, ee la xiriira xaaladda guud ee waddanka. Balse ugu horrayntii adigu ka aragti dhiibo: Soomaaliya xilligan ma tahay waddan isku filan ama ma yahay Soomaaliya ama ma tahay Soomaaliya waddan isku filan islamarkaana ka maarmaaya tillaabooyinka wakiilada beesha caalamka, ama ha ahaata dhan dhaqaale, ama ha ahaata dhan amni, ama ha ahaata khilaafaadka dhexdooda ee la xalliyo? Soomaaliyase xilligan ma tahay waddan u bisil in arrimaha khilaafaadka siyaasadeed ee gudahooda ah ay xalliyaan? Aragtidaada ka dhiibo. Dhinaca kale, in Puntland ay si cad u taageertay gooni isutaagga Somaliland maxay ka dhigan tahay? Noo reeb aragtidaada adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Fariinta meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, sidii aan idiin tabinay warkii hore, Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in beesha caalamka ay u sheegtay in hadda kadib Soomaaliya aysan ahayn waddan faraha lala gala arrimaheeda gudaha, sidoo kalena ay diyaar u tahay keliya in lagula macaamilo arrimo la xiriira in loola macaamilo si la mida waddamada caadiga ah ee horumarsan. Soomaaliya ayaa warqad ay u dirtay wakiilka beesha caalamka ama wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, ee ku sugan Soomaaliya, waxa ay ku sheegtay in Soomaaliya ka gudubtay xayndaabkii lagu dhaqi jiray ee ahaa in wadajir waddamada caalamka wakiiladoodu ay toos u farageliyaan arrimaha gudaha Soomaaliya, Soomaaliyana hadda ay tahay waddan leh hay'ado sharciya, muhiimna ay tahay in wakiilada beesha caalamku mid mid ula xiriiraan hay'adaha sharci, islamarkaana wixii uga xiran ay kala macaamilaan, laakiin ay daayaan in wadajira ay xalano ama si wadajira ay xalano ugu yeeraan mas'uuliyiinta Soomaaliyeed. Warqadan oo uu diray ama ka baxday wasiirka ama wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa loo diray James Swan. Haddaba arrintan hadda maxaa ka soo laabtay? Dhinacyo badanaa ka hadlay. Ugu horrayntii Puntland arrintan ka hadashay, waxayna Puntland ku tilmaamtay wax la yaab leh islamarkaana waali casa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan beesha caalamka uu warqad noocaasa u diro. Waa Puntlandna waxay leedahay suuragal ma aha xilligan in Soomaaliya ay ka maaranto wakiiladii beesha caalamka. Waxaa hadlay wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland, wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifitaax Cabdinuur oo qoraal kooban ka soo saaray arrintan ayaa ku tilmaamay in Villa Soomaaliya uu ku dhacay maskax guur, islamarkaana go'aanka ka soo baxay uu yahay mid aan la fiirsan karin kana turjumaynin xaaladda dhabta ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay haddii aysan dowladda dhexe ka joogsan waddadan inay keeni doonto in la isla galo gacmaha oo ay timaado faragelin si dadka looga badbaadiyo. Wuxuu yidhi: ma shiri kartaan oo heer caalami ah. Warqaddan Xasan Sheikh qoray waxay marag u tahay in Villa Soomaaliya wareertay oo maskax guur uu ku dhacay cidda maanta talada u haysa Soomaaliya. Haddaan talada dhulka la dhigin, gaal iyo muslimba waa gaal iyo muslimba gacmaha ayay isqabsanayaan si dalka loo badbaadiyo. Yacni Puntland waxay leedahay suuragal maaha in wakiiladii beesha caalamka xilligan laga maarmo, Soomaaliyana goday kusii dhacaysaa, sidaa daraaddeed lagama maarmo. Dhinaca kale, wakiilada beesha caalamka ayaa arrintan ka yeelanaya shir deg deg ah oo albaabadu u xiran yihiin, iyadoo xogaha aan helna ay tilmaamayso in hadda shirka uu socdo, lana filayo in war weyn oo ku saabsan arrintan laga soo saaro. Wakiilada beesha caalamka ayaa la filayaa in ay jawaab ka bixiyaan, wixii ay noqon doontana aan la ogeyn, tillaabadii ka soo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, xubno dhowra ayaa arrintan war ka soo saaray. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha tucaaradka waa mucaaradka ugu tunka weyn. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal ku soo qoray barta uu ku leeyahay Facebook: saaxiibkay ayaa i weydiiyey warqadda iyo markabka talo hal meel ka timid miya, oo halkii waa halkii uu Garaadwiil Waal ka lahaa saca naasa adag iyo wadha maxaa kulmiyey? Anigu weli waa anigoon weli u jawaabin, ayuu yidhi. Madaxweynuhu wuxuu ilowsan yahay In kaarkan waddaniyadda ah nin hortiis xoqday, markab fuulka ay tahay kaarto uu shacabka dhowr kal hore ku soo maray. Waxaan ku idhi aniguba waxaan isweydiiyey, waa halkee ama halkuu ku dambeeyey halkudhiggii ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis laha"? Yacni Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhacdadan iyo waxa uu ka hadla dhacdo kale oo ku aadan in madaxweynaha Soomaaliya maanta uu qaaday tilaabo kale oo u muuqato dhoolatus, taasi oo ah in uu booqday markabka shidaalka ee Turkigu u soo dira Soomaaliya, kaasi oo la yidhaahdo Oruç Reis. Waxaana madaxweynuhu halkaa ku soo gala sawirada halkaa aad ka aragtaan, wuxuuna sheegay in sahankii shidaalku uu soo dhammaaday, haddana la sagootinayo markabka, iyadoo bilaha soo socdo Turkigu toos u bilaabayo inuu soo saaro shidaalkii Soomaaliya, xaflad kale oo weyna la dhigi doona. Marka in madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisii maanta ay warqad adag u dirta wakiiladii beesha caalamka, sidoo kalena Xasan Sheekh uu booqday markabkii sahminayay shidaalka Soomaaliya, mucaaradku waxay leeyihiin waa dhoolatus u muuqda in mucaaradka lagu qalqalgelinayo, laakiin wuxuusan ogeyn in looga horreeyay waddadan oo Farmaajo qab iyo sidoo kale in yacni tillaabooyin noocaana uu qaado, laakiin natiijo uu ka keeni waayey, markii dambena barcad uu uga tegey, sida mucaaradka ku doodayay. Haddaba arrintan maxay ku dambayn doontaa lama oga. Jawaabta ka soo socota wakiilada beesha caalamka waxa ay noqon doontaa lama oga. Adigu maxay kula tahay? Maxaase la fila karaa? Aragtidaada reeb. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Puntland ayaa si cad u tilmaamtay in ay taageerayso oo ay qadarinayso rabitaanka Somaliland ee ah inay Soomaaliya inteeda kale ka go'do. Wasiiru waa wasiirka cadaaladda ee Puntland oo maanta warfidiyeenku ay dhowr su'aalood weydiiyeen ayaa su'aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa mar uu yidhi: "Waxaan cid kasta kula soconaynaa oo aan ku taageeraynaa doonistooda." Waxaa la weydiiyey: "Somaliland ma ku tixgelinaysaan gooni isutaaggeeda?" Laakiin wasiirka cadaaladda Puntland ayaa ku jawaabay jawaabtan.
Somaliland uu cadow uma naqaan, waa dad walaalaheen. Xamarna cadow uma naqaan, meel kalena cadow uma naqaan. Waa dadkeennii. Qolo walba waxay aaminsantahay waa lagu tixgelinaya, wixii inaga dhexeen waa wada ilaashanaynaa.
Marka qadiyadda goonagoosadka Somaliland waa ku tixgelinaysa?
Fikirkooda xor bay u yihiin, madaa khasbaaya.
Ka mid ah dhulka Puntland ay sheegay dastuurka ku qoran ayana sheegatay, ama ku tixgelinaysaa?
Somaliland aragtideedu ayaday u gaar u tahay. Intaan heshiiskunaaba laga wada shaqaynaya. Soomaaliya intiina mamada tegin baa jira, intiina mamada tegin ba intii heshiis lagu yahaa laga wada shaqaynayaa. Amniga in laga wada shaqeeyo, argagixisada in la iska kaashado, ganacsigu inuu isu furmo, dadku inuu isdhex galo, in la isu gudbo, dadka Soomaaliya hadallo xanaf leh oo wax kala fogeynaya inaan la samayn, midkii xiran in la sii daayo.
Xamar baa lagaa soo diray, Xasan baa ku soo diray, ma habboona inaad tirahda.
Fiiri adeer gacaliyo waddanka.
Mas-uuliyiinta dowladdu mar kasta mucaaradku ay ku eedeeyaan ka hadla arrimaha dowladda. Marka arrintaas meel la odhan karin qalad baa idinku laftarkiina ku jirtaan oo Xamar baa lagaa soo diray, Xasan baa ku soo diray, ma habboona inaad tirahda.
Fiiri adeer gacaliyo, waddanka ninka wax toosinaya waxaa laga rabaa horta waxa waaweyn oo qadiyadaha waaweyn oo jiritaanka ah oo taagan horta inuu ka hadlo. Ninka reer Puntlandka ah oo bulshada dhexdeeda raba inuu magac ku yeesho oo raba dadka inuu berri xukumo oo aan maalin ka hadal cadowga Calmiska lagula dagaalamayo, oo maalin aan ka hadal wiilasheenna duruufta adag ay cadowgaa keligeen aan ku noqonnay, oo maalin aan ka hadal Puntland in dagaalkaa looga baxay keligeed ku noqotay. Dagaalka Calmiska waa dagaal caalami ah, waa xuduudihii waddanka waxa lasoo weeraro, waa shay waxa soo weeraro. Dowladdii federaalka Xamar juuda qaranka ahayd meeday? Ma way ka hadashay? Ma way taageertay? Ma way ka qayb qaadatay? Ma way wax ku darsatay? Marka horta ninka intaas qadiyadda intaa aan ka hadal oo Shabaab uu nagu soo diro waddankeenii baaba'sho, dalkeenii leynayo, lala dirirayo, aan dabar goyna, maalin aan ka hadal oo wixii development oo kale waddanka soco maalin aan boorin oo aan ka qayb qaadan, horta hadduu maanta inta soo kaco uu dhaw waxbaan saxayaa, dee see lagu aaminaya horta? See lagu aaminaya? Waxaa wax sixi kara ninka ama qofka qadiyadaha waaweyn oo masiiriga oo waddankan ka jira uu ka mid yahay dagaalada argixisa lala dirirayo, oo ay ka mid tahay qadiyadda dastuurka waddankoo la bedelayba, oo ay ka mid tahay nidaamka federaalkoo la baabi'iyey. Qofkii maalintaa warkiisu caddaa oo ka hadlay oo fikir ka dhiibtay oo difaacay oo wuxuu lagu saxnaa taageeray baa maalintii wax khaladamaan ama dowladdu dhaliil ay yeelato markuu hadlo markaasaa la dhegaysanaya oo waxaa la aaminaya nin wax saxaya inuu yahay. Laakiin nin dhuumanaya ashuun ku addimaya oo qadiyadaha waaweyn wuxuu ka aaminsan yahay aan la aqoon oo maalin aan ka hadal yuu saxaya? Ninka waxa sax muu dastuurka Soomaaliya uga hadli waaya marka la bedelayay?
Muxuu uga hadli waay? Ragga ka hadlaaya maxay dastuurka uga hadli? Ma ka hadleen? Maxay uga hadli waayeen Calmiskaad? Ma ka hadleen cadow nagu soo duulay? Maxay uga hadli waayeen Shabaab markii la baabi'inayey oo 20 20 loo tooganayey? Maxay uga hadli waayeen? Ma ka hadleen? Maxay uga hadli waayeen nidaamka federaalismka waddanka markii la baaba'shay? Ma way ka hadleen? Ma waxay uga hadli waayeen roobabkii duufaano markay dhacayeen oo dadka loo gurmanayey? Ma ka hadleen? Maxay uga hadli waayeen boqolaalka buundo oo go'day, 50 buundo in ku dhow baa go'day oo dib loo dhisay? Waayaha midkiina Boosaaso ma aaday? Intee buundaa la dhisoo dib loo Soo ma aha.
qabataan oo Qabada idinka sugaya waa shaqadiina in la sheeg sheego.
Waa shaqada, waa la sheegaya. Maxaa loo sheegi waaya?
Saasay mucaaradku qabaan, wixii laydin doortay weeye bay leeyihiin.
Waa la sheegaya. Wixii dhaliilna ha sheegeen, wixii la qabtayna ha sheegeen, laakiin nin dhuumanaya oo waxa weeye dhaliil suga ah, war waxaa dhaliil suga la siyaasiyiin ma aha.
Wasiir, waxaa sheegtay Somaliland baa wax si bareera ugu eedaysay inay argixisada taageerto, gadaalna waxaa ka sheegtay inay xiriir wada yeelateen kolkii maxaabiista la soo daynayey. Dee shalay iyo daraad kee, wasiir, saxnay markaa Somaliland ku eedeynaysay?
Waa la is eedeynayaa. Somaliland hadda kulley isbeddel baa ka dhacay, doorashay qabsadeen, doorashadoodana waa la soo dhaweynayaa, isbeddelkoodana waa la soo dhaweyn. Dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed weeye. Hadday nabad ka shaqaynayaan iyo walaalnimo, isdhexgal, wax lagu diidaya lama arko. Dadka Soomaaliya waa walaalahayo. Annagu qof Soomaaliya cadow uma naqaan. Annagu hadda waxaan ii sheegaynaa dowlad ahaan waxaan anagu cadow u naqaan haddaan reer Puntland nahay Daacish iyo Shabaab. Cid kaloo annagu cadow u naqaan horta ma jirto, taa ogaada. Wixii kale lagu kala duwanaanaya waa la isku eedanaya, waa la isdhaleelaya, waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, haddii maxaabiistii la iswadaarsaday oo wiilal Soomaaliyeed u xirnaa oo xaggana ku xirnaa, xaggaasna ku xirnaa, qoysaskooda loo fasaxay oo xorriyaddooda la helay, kuwa kalena laga shaqaynaya sidii xorriyaddooda u heli lahaayeen oo nabadda iyo isdhexgalka bulshadu u hagaagi lahaa, oo dadka Soomaaliyeed inay wixii dhexdooda walaalnimo uga wada hadlaan, soo hor fadhiistaan oo aan qori iscaburin laga soo daalay, maxaa lagu diidaya? Dee horta ninka diidaya muxuu ku diidaya? Ma sheegtaan? Marka anagu waa soo dhaweynaynaa wixii iskaashi ah, amnigana waa laga wada shaqaynayaa, ayadoo xataa aragtida siyaasiga lagu kala duwan yahay. Gobonnimada iyo qaangaarnimada qayb ka mida weeye dadku ayagoo aragtida siyaasiga ku kala duwan, adugu taada aana kugu khasbin, anna teeda aan igu khasbin, in laga wada hadlo wixii inaga dhexeeya. Nabaddu waa inaga dhexaysaa, afku waa inaga dhexeeyaa, isifku waa inaga dhexeeyaa. Somaliland cadow uma naqaan, waa dad walaalahan. Xamarna cadow uma naqaan, meel kalena cadow uma naqaan. Waa dadkeennii. Qolo walba waxay aaminsantahay waa lagu tixgelinaya, wixii inaga dhexeeya waa wada ilaashanayna.
Marka qadiyadda goonigosadka Somaliland ku tixgelinaysa?
Fikirkooda xor bay u yihiin. Maadaa khasbaaya? Maadaa khasbaaya? Anna mana cidba Puntland ma cid baa khasbi ka dhah.
Puntland Soomaaliya bay raadisaa.
Qadiyadda federalismka anigu aan aaminsan Adeer sug, qadiyad siba weyne saaxib.
Saasaa lagu aasaasay.
Qadiyadda federalismka aan aaminsanahay annaga yaana khasbaaya? Cid baana khasbi ka dhah, cid nagu khasbi ka dhah lama arko. Anu qadiyadda Puntland ka noqon. Somaliland aragtideedu ayaday u gaar u tahay, intaan heshiisku nahay baa laga wada shaqaynaya.
Haddaba daawada, adiga sidee ayay kula muuqataa in wasiirka cadaaladda Puntland uu sheegay inay Somaliland ku taageerayaan haddii ay go'ayaan, tixgelinna ay u hayaan? Noo reeb aragtidaada iyo guud ahaan qodobada aan baahinay. Sidoo kale muuqaalka like saaroo share garee, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah.